Waan idin salaamay saaxiibayaal, waxaan ahay saxafigiinii Cali Aadan Muumin. Bartan aad iga daawanaysaan waa bogga aan ku yeelan doono Facebook. Sidaa daraaddeed saaxiibadayda sharafta badan ee igala socday iyo Soomaalida kaleba waxaan codsi buuxa ugu soo jeedinayaa inay halkan iigu muujiyaan soo dhoweyn oo ay soo follow gareeyaan. Ballanqaadkayguna waa.
Dhallinyarada dhammaantood Facebooka ayay caan ka ahaayeen. Facebookyadoodii xalay hawada ayaa laga saaray. Waxaa la sheegayaa in dowladda Soomaaliya ay hawada ka saartay.
Waxaa soo baxaya wararka sheegaya in hawada laga saaray ama hawada lagu cunay beejajkii Cali Aadan Muumin, Maxamed Yuusuf Bakayle, Kabtan Ayuub, Alteeso, Balwaan, Tooxow iyo qaar kale oo badan oo wariyaala. Inkastoo beejajka inta ugu badan lagu soo gudbin jiray qabyaaladda iyo warar nacayba oo ummadda Soomaaliyeed lagu sii kala fogeynayo ama lagu kala irdhaynayo, haddana waxaa jiray beejaj ka mid ah oo lagu soo gudbin jiray warar saxa. Haddaba adigu beejkeed is leedahay maanta waa lagu qaldamay oo in laga saara hawada may ahayn ama umuu qalmin, waayo waxaanu kala soconnay warar saxa oo ummaddan u dana ama wuxuu ahaa beej u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed oo si saxa wax lagu soo gudbiyo.
Ani ma is dhehaynin dowladda Soomaaliya waxay awood u leedahay in ay aalad Facebook ah ama aalad YouTube ah ay hawada ka saari karto. Laakiin xalay waxay si rasmi ah dowladda ugu guuleysatay in ay hawada ka saarto Facebookyada dhallinyaradan. Dhallinyaradan Facebook waxay soo dhigayeen dhacdooyin ka dhaca dalka iyo meel kastoo caalamkaba ah. Waa dhalinyaro Facebooka ku shaqaysan jiray, intooda badan bariis ay ka raadin jireen, laakiin xalay hawada ayaa laga saaray.
Facebookii bay dhug ka tiri dhug. Nimankii caanka ahaa oo dhan oo Facebook malaayiinta haystay gebigooduba Xasan Sheekh Maxamuud markii uu soo tegay Jarmal buu gebi ahaantoodba intuu Facebookyadii ka wada xidhay buu wuxuu yidhi way wada dhinteen, dhimasho u wada qoray. Dhammaan Facebookyadii nimankii caanka ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu xarashka u hayay oo dowladiisana dhaliilayay wax Facebook ka jooga male, akoomadii wuu ka wada xidhay. Dam Kabtan Ayuub ha dhihin hawadaa lagu cunay, kii Tooxo ha dhihin hawadaa lagu cunay, damdam qacqac, kii Alteesta ha dhihin hawadaa lagu cunay, mid kaloo Idriis hawadaa lagu cunay, kii la oranayay Bakayle hawadaa lagu cunay. Wixii akoon caan ahaa waxaa kasoo haray Shiino Culey iyo laba raaca, kulligood wixii kale oo dhan hawadaa lagu liqay akoomadoodii. Ma garata? 2 milyan keliya akoomadii Facebooka soo haray waa Shiino Culey iyo wiilkan wararka iyo waxaa tibiye, ma aragtay dhacdooyinka, labadaa bes baa soo haray. Wixii kale wuu diirta. Xasan Sheekh Maxamuud is not easy. Oo kaale Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Soomaaliya, maxaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud soo go-aan buu gaadhay? Yaa safaaradii Jarmal waa iibsaday, Soomaalidii waa tarxiilay, kuwii dowladda guryaha ku jira waa ka saaray, masaakiintii waa burburiyey, qabrigii sharci daradaha waa ka saaray, Facebookii waa xiray, kuwii soo macaadararayay TikTok leedii baa dhiban. Naga qallee madaxweyne, naga qallee oradoo waxaad qasii sidoo kale oo qas, annaga un TikTokta kaa nabad hesho. Ina lilaahi weynaa raajicuun.
Way waalatay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, way waalatay, xarkahey goosatay. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahaygii TikToker iga dhigay baa ku mahadinayaa. Dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii Facebooker ahaayoo dhan, wixii Facebook joogo qaaqlayaasha ahaayoo dhan oo dowladda cashuuri jiray, Facebookay ka wada xirtay. Cali Aadan Muumin, Cabdiqaadir Boos, Idris Altesto, hebelkaa Tooxow, hebelkaa Balwaan, cid la dhaafay ma jirto, cid la dhaafay haba yaraatee ma jirto. Dowladdu waa laandheeraysay. Ani maxaa ii galay? Aniga mudulkeyga waa ii dhisayaa, mudul gubta shuqulku mali.
Ayadoo la Daahir Calasow Facebook yaa laga xiray. Anigu de laandheeraan ah saaxiib, yaa laandheere, laandheer dhalayaan ah. Facebookayga haddii la xiro bila sharaf baan ku helayaa. Facebookayga aniga fiiri, waa kan Facebookayga, ma jeedin? Aniga Facebookayga waa kan, fiirsha, maaragtaan baanbaayar report ay ku sameeyeen. Ani Facebookayga pagekayga waa kaasaa, maaragtaa? Ani Facebook pagekayga waa kaasaa, laakiin ilmo yar yar waxay ku sameeyaan wax micnaa male. Ani lawyer aan leeyahay, waxbaan leeyahay, Facebookayga waa shaqaynaya. Ani maaragtaa, waa kaasaa, maaragtaa? Wax yaroo cilladahoo beebeenahoo technologyga ahoo ana waxaas waa laga xalinaa, ma jeedaa? Facebookayga inuu shaqaynaya, ani Facebookayga uu shaqaynaya. Wax yaroo cillada waxaas waa laga hagaajinayaa.
Maaragtaa meeqaan wataa flowgeyga? 1.2 million. Marka cillad yar ayaa jirta oo COVID-19 ku saabsan. Waxaasna waxa aniga dowlad iga qaadayso, Xasan Sheekh iyo dowlad iyo waxa iga qaadayso iyo waxaas ani ma jirto. Ani Yurub yaraan ahay, sharciyaan leeyahay. Hal xabo oo qalada oo yar haddii la sameeyo waa la isaga daba tegayaa. Annaga nidaam, annaga dowlad baasboor guduuda kuwaas dhuumanaynaa. Laakiin waxaan rabaa berito inaan kala shaqeeyo, inaan beri kala shaqeeyo dhalinyarada kale ee reer Facebooka. Anaa soo wada celinaa waxa Facebook la xiray oo dhan bannaankaa la keenaa. Waxaas wax dhiba helada male, waxaas wax dhiba. Nin laandheeraha ah oo gaangiistar ah oo goodka social mediana anigaa la ii baqin, dad kale ha loo baqo. Aniga wax burbaleem iyo cabsiya iyo waxaad ii baqaysaanaa nin ayaanba jirinba. Wax aniga ay ii baqaysiinaan jirinba.
Okay, baraha bulshada rag caanka ah siiba Facebook oo ay ku jiraan Cali Aadan Muume, Cali Aadan Muumin, Bakayle, Idris iyo rag aad u tiro badan, run ahaantii magacyadooda inta kuma soo koobi karo, ayaa waxaa la sheegayaa in Facebook laga xiray gebi ahaanba ayagoo dhan beejajkooda. Raggaasi oo cod dheer ku lahaa baraha bulshada, run ahaantiina ay gaari jireen dad aad u tiro badan oo Soomaali ah, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in laga xiray maalmihii ugu dambeysay, kuwaasi oo qaarkood ay sheegayaan in ay dowladda Soomaaliya ay dacweysay oo dacwadaasna lagaga xiray beejajkooda. Haddaba waxaa arrintan sidoo kale la sheegayaa in arrin maalin dhaweed ee BBC da ka samaysay dhinaca TikToka loo adeegsaday ayaga beejajkooda si looga xiro. Haddaba dhalinyaradan ayaa ahaa dhalinyaro run ahaantii ay dad aad u tiro badan ku xiran yihiin, warar aad badanna usoo bandhigi jiray shacabka, balse ay maanta gebi ahaanba hawada ka maqan yihiin. Haddaba dowladda Soomaaliya ma ku saxan tahay in ay dhalinyaradaas baraha bulshada in muddo ahba ugu soo tabin jiray wararka iyo waxyaabaha qaaska ah iyo wacyigelin fara badan, dhinacyo kala duwanba ha ahaato, inay ka xirto? Hadday jawaabtaada haa tahay ama sidaad u aragtidba, inta nagala soo soco, balse wararkan wixii kusoo kordhaa halkan ayaad kala soconaysaan.
Deeyo madaxa looga istaagay. Cabdiqaadir Boos madaxa looga istaagay. Mataqan Kabtan Ayuub madaxa looga istaagay. Daahir Candho madaxa looga istaagay. Haddii Alla ku Cabdillah Balwaan madaxa looga istaagay. Yacquub Siyaad madaxa looga istaagay. Toxow laa ilaaha illa qadadab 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 qadadab. Haye baqbaqbaqay ha kaala baqbaq markaa kaa dhagaysan cid falow ku sii haydana male. Marka horaan kugu qaldannay balaaya ukun ha kuu soo duubto, baqbaq bala ha kuu soo duubto, nabadgeliyo niyo nagu kala kaxeeya.